Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena toddobaadlaha ee mawduuca koowaad, kaasi oo ku saabsan waa maxay ujeedka ay dhallinyarada ugu biiraan khawaariijta. Inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed ee haysata shaqola'aanta baahsan ayaa kooxaha khawaariijta waxay uga faa'iidaystaan duruufaha qallafsan ay ku nool yihiin dhallinyarada. Marka ay ku biiraan ayaa waxa ay la kulmaan dhibaatooyin ka badan oo aysan filaynin. Inkastoo duruufaha iyo wakhtigu ay adag yihiin, haddana waxaa lagama maarmaan ah in dhallinyarada laga wacyigeliyo in aysan lugaha la gelin dhibaatada ay ku jireen mid ka halis badan. Haddaba barnaamijkan maanta oo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha May ee sanadka 2025, ayaa waxaa marti noogu ah Cabdi Xasan Diini oo ah taliya ku-xigeenka amniga degmada Baardheere, iyo sidoo kaleeto Sheekh Mukhtaar Maxamed Xasan. Halka dhegaystayaasha barnaamijkan fikirkooda ay nagala soo wadaagi karaan telefoonka lambarkiisa uu yahay 0614444028 si ay uga dhiibtaan barnaamijkan fikirkooda. Balse intaana guda gelin barnaamijkan, kusoo dhowaada fariin wacyigelina.
Ma tahay muwaadin ay qaldeen kooxda khawaarijta oo doonaya inuu ka soo laabto qaladkaasi kana faa'iidaysto fursadda ay siisay dowladda? Ma tahay waalid ama ehel doonaya in carruurtiisa, walaalkiis iyo qof ehel ay yihiin oo ku jira khawaarijta doonaya inuu ka saaciido inuu ka soo baxa inta uusan ku halaagsan? Ma u baahan tahay inaad hesho macluumaad ku saabsan sida aad adigu uga soo bixi karto kooxda khawaarijta ama qof aad uga soo saari karto? Ma doonaysaa inaad ogaato sida dowladdu kuu soo dhaweynayso ama fursad aad bulshada kula midowdo ay kugu abuurayso? Daba si aad arrimahan oo dhan uga faa'iidayso, waxaan kuu bandhigaynaa halka aad la xidhiiri karto. Marka hore wac lambarka gaaban ee ah 49aad. Kadib haddii aad ka agdhowdahay ama kadibna haddii aad ka agdhowdahay ama aad doonayso in aad la xiriirto qaybaha dhaqan celinta ee Muqdisho, dooro 1. Haddii aad doonayso qaybta Galmudug, dooro 4. Haddii aad doonayso qaybta Koonfur Galbeed, dooro 3. Haddii aad doonayso qaybta Jubbaland, dooro 2. Waxaa gacmo furan kugu soo dhoweyn doona xirfadlayaal ka tirsan hay-adda qaran ee Tubsan, kuwaasi oo loo carbiyey shaqada, kuna siin doona ciwaanada aad u baahan tahay. Fadlan inta fursadda aad haysato ka faa'iidayso. Mahadsanid.
Hagaag, soo dhowow Cabdi, waxaad nooga warantaa waa maxay ujeedka ay dhallinyarada ugu biiraan khawaarijta?
Bismillaah, waan salaamaya dhammaan baxda saxaafadda. Niyahow, xaqiiqdii dhallinyarada waxaa ku sababay inay argixisada iyo qawaariijta ay ku biiraan waxa weeye burburkii ilaa 30-ka sano iyo ka badan dalka soo haystay iyo dhaqaalo darrada iyo shaqo la'aanta baa sababay inay ku biiraan. Marka haddii waddanka khayraadkiisa la aadi lahaa oo dhallinyaradu ay shaqo heli lahaayeen, waxa weeye waa ma ku biireen, rafaadkaasna kamay qayb qaateen. Marka Soomaaliya hadda uu rajo fiican baa usoo muuqata, insha Allahu. Marka waa yoolka waa gaari doonaa, khawaarijna waa iska dhammaan doontaa.
Waxaad iga warantaa dhibaato inay ka carareen ayaad sheegtay, dhibkii ay ka baxeen mahana dhib kale ayay lugaha la galeen, malsidii karaa?
Xaqiiqdii dhib lugta way la galeen, sababtoo ah nin oo hadaf aan lahayn, hadafka ay khawaariijtu hadda isticmaalayaanna afkaaro meel kale laga soo waariday iyo islaam la dirir iyo filimka hadda Falastiin lagu hayo oo kale wax lamida unbay faraha la galeen, waana qaatumo xumo iyo dhibaato xun oo ay ka baaqsan kareen. Marka waa lugta waa la galeen, meel xun bay lugta la galeen.
Marka dhalintaasi si loo badbaadiyo, maxaa waajib oo saaran waalidiinta, maxaase ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa dhammaan waalidiinta, kuwa hadda aan weli ku biirin iyo kuwa hore ugu biirayba, inay tala bixin siiyaan ciddii ay bahalkan yidhaahdo ay gaarsiin karaan codadkooda iyo taleefanadooda iyo inta la joogtaba inay ka waaniyaan oo ay dhahaan ka baaqsada barnaamijkaas, barnaamij fiican maahan, diin la'aan baa meeshaas ku jirto, dhibaato xun baa ku jidho, wax oo loo bareera ma ahan. Marka intaasaan kula talinaya waalidiintana inay caruurtooda iyo dhallinyaradooda ay waaniyaan baan kula talinaya.
Doorka dowladda muxuu noqon karaa si dhalintaasi loo badbaadiyo?
Doorka dowladda xaqiiqdii door fiican hadda dowladdu, inkastoo heerba heer uu soo socday, door fiican hadda Soomaaliya way leedahay. Khayraadkeedii waa soo burqanaya, faqriga waa laga bixi doonaa, qof walba shaquu helayaa. Inay marka dowladdu ay samayso wacyigelin Baalkan yidhahdo dhalinyarada lagu wacyigelinahayo shaqo inay u bilaabmayso, khayraadkii inuu bilaabmahayo, beeraha in la falanahayo, ilaahay kuusama golyahay baa ganacsiyaal fara badan inuu imaanahayaan. Waa waxa weeyaan dowladdu un kolley barnaamijkaasa ku aadan inay doorkeeda ka qaadato.
Dhanka kale waxaa jiro dagaal ee dowladda ay kula jirto kooxahan khawaarijta. Dagaalkaasi ma las dhihi karaa waa lagu soo afjari karaa?
Xaqiiqdii waa lagu aftari karaa, waa istaraatiijiyad fiicanna wuu u baahan yahay. Haddana un kolley doorar fiican baa socdo, wuuna soo aftarmi doonaan insha Allah.
Ma tahay muwaadin ay qaldeen kooxda khawaarijta oo doonaya inuu ka soo laabto qaladkaasi kana faa'iidaysto fursadda ay siisay dowladda? Ma tahay waalid ama ehel doonaya in carruurtiisa, walaalkiis iyo qof ehel ay yihiin oo ku jira khawaarijta doonaya inuu ka saaciido inuu ka soo baxa inta uusan ku halaagsan? Ma u baahan tahay inaad hesho macluumaad ku saabsan sida aad adigu uga soo bixi karto kooxda khawaarijta ama qof aad uga soo saari karto? Ma doonaysaa inaad ogaato sida dowladdu kuu soo dhaweynayso ama fursad aad bulshada kula midowdo ay kugu abuurayso? Daba si aad arrimahan oo dhan uga faa'iidayso, waxaan kuu bandhigaynaa halka aad la xiriiri karto. Marka hore wac lambarka gaaban ee ah 49aad. Kadib haddii aad ka agdhowdahay ama kadibna haddii aad ka agdhowdahay ama aad doonayso in aad la xiriirto qaybaha dhaqan celinta ee Muqdisho, dooro 1. Haddii aad doonayso qaybta Galmudug, dooro 4. Haddii aad doonayso qaybta Koonfur Galbeed, dooro 3. Haddii aad doonayso qaybta Jubbaland, dooro 2. Waxaa gacmo furan kugu soo dhoweyn doona xirfadlayaal ka tirsan hay-adda qaran ee Tubsan, kuwaasi oo loo carbiyey shaqada, kuna siin doona ciwaanada aad u baahan tahay. Fadlan inta fursadda aad haysato ka faa'iidayso. Mahadsanid.
Waa hagaag, soo dhowow Sheekh Maxamed. Waa maxay ujeedka ay dhallinyarada ugu biiraan khawaarijta?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sala allahuma calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa run, ujeedka ay ugu biirayaan way caddahay. Waxaa waaye meel ay qabsadaanay waayeen dhalinyarada muddo dheerba, 35 sano dadkii ku dhashay oo dagaalada ku dhashay, wax naxariis ah ay heleen ma jirto, waxbarasho ma helin, deganaanshiyo ma helin, meelo ay ku ciyaaraan ma helin, dad aada u caburan waaye. Exactly, waxaa ka soo qaadi kartaa dhibaatooyinka dhalinyarada haysato dadka badaha ku tahriibayo oo kale oo ku dhammaanaya badahaas. Maxaa geeyay haddaa idhahda, maxaan ku dhihi lahaa? Dhibaato ayaa inta ku haysta, nolol fiican raadinayaan. Halkaasna waa saasoo kale, way caburmeen, meesha isa galeen ayagoo weersan. Anigu saas aan u arkaa.
Marka maxaa sababa ayaad is leedahay inay ku biiraan? Sideese looga gudbi karaa?
De waxaa loogu gudbi karaa siyaasad degan oo dalka uu yeesho oo u adeegaysa dhalinyarada, u adeegaysa, tacliin siinayso, waxay dhalinyarada u baahnaay siinayso, nashaadkooda iyo maskaxdooda ku raaxaysan karaan waddanka in la helo. Waa degenaansho siyaasadeed iyo maamul macno leh oo waddanka ka dhasho oo waddankii soo kiciyo oo meel lagu noolaan kara ka dhiga. Hadda meel lagu noolaan kara ma ahanba waddanka. Markaas unbaa isleeyahay in xalka inuu kaas yahay.
Misleedahay marka haddii dhibaato ay ka carareen oo shaqo la'aanta ay ka mid tahay ee ku sababtay inay ku biiraan kooxahan khawaarijta, dhibaatadii ay ka carareen mid ka daran ayay lugaha la galeen, malse dhihi karaa?
Haa, 100% mid ka daran ayay lugaha la galeen. Dee doontii buuxday oo 100-ka qof aheed oo gadoomaysa nafirkeeda oo lagu baaba'ayo, kii oo tahriibayay oo magafaha qabsanayay oo guri loo gadayo asoo la garaacayo soo duubayo, iyo tan waa isku mid. Haa, dhibaatay lugaha la galeen.
Marka maxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed si looga gudbo arrimahaas?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon hadda waddankan baaba'ay oo halaqgaleenka noqdeen oo laga kala yaacayo oo wax ku noolaan kara aan jirin, in laga dhigo meel nabdoon oo bani aadam ku noolaan karo oo dadku ay ku xasili karaan in laga dhigo. Waa intaas baan dhihi lahaa.
Waalidiinta ubadkan dhalay iyaga maxaa saaran oo laga rabaa?
Wallaahi waxaa saaran inay Ilaahay baryaan, ku qanciyaan in ay sida Ilaahay u qadaray ay noqdaan, tahriibna aysan aadin, argixisana aysan noqonin, sabarka ay dul qaataan, nolol caadi ay ku noolaadaan oo wixii la qaban karo ay qabtaan. Waxay qabtaan haddii waayaan ay iska jiiftaan oo marka wixii Ilaahay siinaya iska cunaan. Intaas unbay inay ku qanciyaan, ay ku dadaalaan, intaas basay qaban karaan, wax kale ay qaban karaan malaha.
Doorka dowladda maxay noqon kartaa marka?
Doorka dowladda waxay noqon kartaa inay degenaanshiyo suubiyaan oo ay dhallinyaradan u raadiyaan waddan nabdoon, nolol nabdoon inay u raadiyaan. Saas ayay noqon kartaa, waana mana filayo.
Nabadeedku waxay isticmaalaan dhallinyarada iyo dadka shacabka ah, waayo waxa ay qaldaan dhallinyarada iyo shacabkana hadde waxaa aabbo u ah odayaasha. Doorka ay ku leeyihiin marka waxaa waaye inay ka wacyigeliyaan oo yidhaahdaan kuwa joogana ka soo, kuwa la joogana ka soo noqda, Oo ka waantooba khawaarijta inaad ka soo laabataan, kuwa hamigooda iyo qalbigooda ay ku jirtana inaysan wax diina iyo wax dhaqana iyo wax nolol ah midna kuwaasoo aysan u hayn, kana suurogeli karin wax bili'aadanimo nololeed ah, inay ka wacyigeliyaan. Marka odayaashu ayagaa aabbihii ummadda eh, inay ka wacyigeliyaan, sidaasa aniga ila qumanoo ummadda ay ka wacyigeliyaan.
Waa tahay, mar haddii odayaashii loogu talagalay in ay bulshada wacyigeliyaan, doorkii odayaasha ma qaateen ayaa is leedahay si dhalinyarada looga soo saaro nimankaasi khawaariijta?
Waxaan ila tahay cid waliba xogwaal bay ka tahay. Khawaarijtana waxay yihiin waa la ogyahay. Dadka muslimka ah waxaa waaye saqiir iyo kabiirba waxaa aabba u ah odayaasha. Waxaan leeyahay anigu doorkaas ma aysan qaadan, mana aysan kaalintoodii kama ayna soo bixin baan leeyahay. Marka waxaan aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed aan ku baraarujinayaa in ay ka waantoobaan si ahaanba khawaarijtu wax nolol iyo wax dadnimo ah midna kuma jirto. Ayagiibaa hadda waxaa waaye geed korki saaran, inay ka waantoobaan, odayaashuna ka wacyigeliyaan oo doorkooda ay qaataan. Intaasaan ku baraarujinaya.
Waa tahay, mar haddii aysan odayaashii doorkoodii ay gabeen, maxay tahay talooyinka aad soo jeedinayso si dee Soomaaliya ay u hesho nabad, maadaama aad og tahay nimankan in ay nabaddii iyo horumarkii ay kasoo horjeedaan? Doorka odayaasha iyo taladaada maxay tahay?
Okay, waxay la tahay cid kasta oo wax garanaysa, odayaasha keliya ma aha, bulshada kala duwan sida ururka haweenka, sida ururka dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, culimo awdiinka. Waxaan leeyahay cid walba kaalintooda inay qaadato, oo dadku waxaa waaye wax uu sheeg buu ku nool yahay oo war ku nool weeye, in loo sheego oo dadkaasu ay ka waantoobaan cidda qalbiga ku haysa oo rabta iyo cidda la joogtana inay ka timaado, in loo wacyigeliyo oo cid waliba kaalinta ay ku leedahay oo wacyigelinta ay ka qaadato. Midaasaan soo dhaweynaya anugu, sidaasaan taladayda kusoo koobaya. Waa mahadsantahay.
Waa taa, ugu dambeyn, dowladda federaalka waxay dagaal kula jirtaa nimankan khawaariijta ah. Talooyinka naftaada siin lahayd dowladda federaalka iyo macawisleyda oo ayagana dhinaca ka wada howlahooda, arrimahaasi sidee kula muuqdaan?
Waxaan leeyahay dowladda federaalka iyo midda isteedka intaba khawaarijta dagaal bay kula jiraan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladda iyo isteedka labadaba oo ay xoojiyaan dagaalkana ay ka qayb qaataan, af iyo adinba inay uga qayb qaataan oo ay garab istaagaan. Intaasaan anigu yaan soo jeedinayaa. Cid walbana waxaan qabaa inay ka qanacsan tahay khawaarijtu waxa ay tahay, ka nolol ahaan iyo ka dadnimo ahaan iyo ka waxtar ahaan, meesha caawa ay marayaan cid waliba xog ogaal ay ka tahay. Waxay ila tahay marka qolo aan ka qanacsanayn oo qof hadda la dhahaya khawaarijtu maxay caawa joogtaa ma jirto. Waxaan leeyahay marka oon aad iyo aad aan u xoojinayaa, dagaalka hala wada galaan leeyahay oo nimankan hala soo afjaraan leeyahay. Wax macno ah iyo wax nolol ah meesha ay ku haystaan ma lahani. Waa qof la gowracay geeda kama waabno weye. Niman naflacaari ah oo iska rafanaya weeye. Ha la soo gebagabeeyaan leeyahay, dagaalkooda ha loo wada istaagaan leeyahay, af iyo adinba, saqiir iyo kabiirba.
Ma tahay muwaadin ay qaldeen kooxda khawaarijta oo doonaya inuu ka soo laabto qaladkaasi kana faa'iidaysto fursadda ay siisay dowladda? Ma tahay waalid ama ehel doonaya in carruurtiisa, walaalkiis iyo qof ehel ay yihiin oo ku jira khawaarijta doonaya inuu ka saaciido inuu ka soo baxa inta uusan ku halaagsan? Ma u baahan tahay inaad hesho macluumaad ku saabsan sida aad adigu uga soo bixi karto kooxda khawaarijta ama qof aad uga soo saari karto? Ma doonaysaa inaad ogaato sida dowladdu kuu soo dhaweynaysa ama fursad aad bulshada kula midowdo ay kugu abuurayso? Daba si aad arrimahan oo dhan uga faa'iidayso, waxaan kuu bandhigaynaa halka aad la xiriiri karto. Marka hore wac lambarka gaaban ee ah 49aad. Kadib haddii aad ka agdhowdahay ama kadibna haddii aad ka agdhowdahay ama aad doonayso in aad la xiriirto qaybaha dhaqan celinta ee Muqdisho, dooro 1. Haddii aad doonayso qaybta Galmudug, dooro 4. Haddii aad doonayso qaybta Koonfur Galbeed, dooro 3. Haddii aad doonayso qaybta Jubbaland, dooro 2. Waxaa gacmo furan kugu soo dhoweyn doona xirfadlayaal ka tirsan hay-adda qaran ee Tubsan, kuwaasi oo loo carbiyey shaqada, kuna siin doona ciwaanada aad u baahan tahay. Fadlan inta fursadda aad haysato ka faa'iidayso. Mahadsanid.
Haatanna haddii aan eegno dhanka iyo ra'yiga dhegaystayaasha, dhegaystaha ugu horreeya waxa uu leeyahay: magaciigu waa Bishaar Cabdi Xasan. Runtii dhalinta Soomaaliyeed dhibaatooyinka shaqola'aanta ee baahsan ee haysata ayaa ku kalifaysa inay ku biiraan kooxaha khawaariijta, balse waxaad moodaa in dhibaatadaasi mid ka daran ay galayaan. Waxaana ugu baaqayaa in ay samraan, wakhtiguu hagaagi doonaa, ayuu leeyahay. Amal Yuusuf Xasan waxa ay leedahay: runtii dhalinta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay dalkooda iyo dadkooda u samraan, wakhtiguna waa isbedelayaa. Asma Dhicis Aadan ayaa waxay leedahay: waajib waxaa ka saaran tahay dhalinyarada in shaqo ay u abuurto dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaasna wayna ka gaabisay. Waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaadato sidii loo badbaadin lahaa dhalintaasi. Cabdinaasir Yuusuf Axmed waxa uu leeyahay: shaqo la'aanta haysata dhalinyarada.
Sabab uma noqon karto inay ku biiraan argagixisada, waayo haddii shaqo la waayo, ma dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ayaa la laynayaa, ayuu leeyahay dhegaystahaasi. Deeqow Aadan Cali waxa uu leeyahay shaqa la'aanta qayb ayay ka tahay, laakiin lagama maarmaan ma ahan in kooxa xag jira lagu biiro. Nimcaan Deeq Aadan waxa uu leeyahay Soomaaliya Ilaahay ha samata bixiyo, dhibaatadana ha ka qaado. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan. Mahadsanidin.
Ma tahay muwaadin ay qaldeen kooxda khawaarijta oo doonaya inuu ka soo laabto qaladkaasi kana faa'iidaysto fursadda ay siisay dowladda? Ma tahay waalid ama ehel doonaya in carruurtiisa, walaalkiis iyo qof ehel ay yihiin oo ku jira khawaarijta doonaya inuu ka saaciido inuu ka soo baxa inta uusan ku halaagsan? Ma u baahan tahay inaad hesho macluumaad ku saabsan sida aad adigu uga soo bixi karto kooxda khawaarijta ama qof aad uga soo saari karto? Ma doonaysaa inaad ogaato sida dowladdu kuu soo dhaweynaysa ama fursad aad bulshada kula midowdo ay kugu abuurayso? Daba si aad arrimahan oo dhan uga faa'iidayso, waxaan kuu bandhigaynaa halka aad la xidhiiri karto. Marka hore wac lambarka gaaban ee ah 49aad. Kadibna haddii aad ka agdhowdahay ama aad doonayso in aad la xiriirto qaybaha dhaqan celinta ee Muqdisho, dooro 1. Haddii aad doonayso qaybta Galmudug, dooro 4. Haddii aad doonayso qaybta Koonfur Galbeed, dooro 3. Haddii aad doonayso qaybta Jubbaland, dooro 2. Waxaa gacmo furan kugu soo dhoweyn doona xirfadlayaal ka tirsan hay-adda qaran ee Tubsan, kuwaasi oo loo carbiyey shaqada, kuna siin doona ciwaanada aad u baahan tahay. Fadlan inta fursada aad haysato ka faa'iidayso. Mahadsanid.